Ismaaciil Cumar Geele ayaa u diray 13 xubnood magaalada Muqdisho oo kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Gadabiirsay, kuwaasi oo loo carbinayo sidii ay qalalaase iyo nabadgelyo darro uga fulin lahaayeen deegaamada gobolka Awdal. Dhowaan unbay ahayd markii sirdoonka Somaliland ay ku guulaysteen qabashada laba xubnood oo sirdoonka waddanka Soomaaliya ah. Jabuuti iyo Soomaaliya ayaan weli ka quusan qorshahoodii ahaa inay gobolka Awdal kacdoonno ka sameeyaan Somaliland looga soo horjeedo. Haddaba maxay qaban doonaan 13-kan xubnood ee haatan magaalada Muqdisho ku sugani? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Dadaallo aan nasasho lahayn ayay ku bixinayeen sidii ay isaga horkeeni lahaayeen dadka reer Somaliland, madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya oo u xusul duubaya weli inay joojiyaan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Qorshayaal badan oo ay rajo weyn ku qabeen ayaa dhicisoobay, haatanna waxay ku howlan yihiin kuwo kale oo ay Somaliland nabadgelyadeeda iyo wadajirkeeda ku khalkhalgelinayaan inay rabshada ka abuurmaan gobolka Awdal oo laga taago calanka buluugga ah ayaa ah ujeedada ka dambaysa dadaalka Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta oo aanay isku aragti ka ahayn mustaqbalka iyo ifafaalaha Somaliland iyo Soomaaliya, oo uu Ismaaciil Cumar Geelle u arko inay kala lushaan labadan gobol ee lixdankii midoobay, waxaana uu ka dhex arkayay 30kii sannadood ee ugu dambeysay dantiisa Soomaalida kala lulata iyo Jabuuti oo horumar samaynaysay. Isaseega Somaliland iyo Jabuuti oo salka ku haya isaseega danaha dhaqaalaha ee geeska ayaa soo ifbaxay labadii bilood ee ugu dambeysay. Hase yeeshee weli waxaa jira tallaabooyin u dhiman oo ay ka mid tahay inay xuduudka kala xidhaan. Jabuuti ayaa xuduud waxay kala leedahay Somaliland gobolka Awdal, hase yeeshee Soomaaliya ma soo gaadhi karto deegaankaasi. Muqdishona waxaa si weyn looga ogyahay deegaamada kale midnimadoodu inay adag tahay, maadaama oo ay isku yihiin beesha dhexe, inkasta oo ay siyaasad ahaan u kala durugsan yihiin. Hase yeeshee meesha daldaloolada badan iyo danaha badan laga fushan karo ayay u arkeen inay tahay gobolka Awdal. Hase yeeshee sidii ay moodayeen wax badan ayaa iska bedelay. Isku dayo tiro badan oo ay dadaal ku bixiyeen Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa gobolkan ka fuli waayey. Ilaa iyo haatanse waxay wadaan qorshayaal ka dhan ah nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la ogaaday 13 xubnood oo beelaha dega gobolka Awdal inuu u diray magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, iyada oo 13-kan xubnood loo diyaariyey qorshe iyo ojande wacyigelin ah ayna soo xambaari doonaan aragtida gobolka nabadgelyadiisa lagu khalkhalgelinayo ee Somaliland lagaga goynayo. Lambar kowna waxaa xubnaha kan loo soo diyaarinayaa oo rag iyo dumarba isugu jira inay fududeeyaan kacdoonnada Soomaaliya iyo Jabuuti ay doonayaan inay ka dhacaan magaalada Boorame. Laba, inay ahaadaan sirdoon labadan dowladood ay ku leeyihiin deegaankan oo dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda taaka taaka ula socodsiiya si ay uga dhex helaan qorshayaal ay ka faa'iidaysan karaan oo ay u arkayaan dadka reer Awdal inay ku kici karaan fududaynta jabhad qorshaheedu muddooyinkii ugu dambeysayba socday sidii ay u soo geli lahayd deegaamadaasi ayaa qayb ka ah qorshaha loo tababarayo 13-kan xubnood ee haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Sawirada xubnaha kan iyo hadal uu ku lifaaqayba waxaa bartiisa Twitter-ka kaga faallooday guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay Somaliland la maagan yihiin. Dhinaca xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa iyaduna wada dadaallo ay ku wacyigelinayso dadka reer Awdal, waxaana ay ku guubaabinayaan deegaankooda mas'uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi inay wax la qaybsadaan shacabka Somaliland, iyaga oo nabadgelyo, aqoon iyo sida oo kale horumar kula naaloonaya 33kii sannadood ee ugu dambeysayna ay kobcaysay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Qorshahan halista ah ee ka socda magaalada Muqdisho, Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ay doonayaan inay usoo dhoofiyaan gobolka Awdal ayaa dhaqdhaqaaqyadiisa si dhow loola socdaa. Kanina ma aha qorshihii ugu horreeyay ee ay kacdoonno nabadgelyo darro Somaliland kula doonayeen, hase yeeshee isku dayo tiro badan ayaa fashilmay oo ka socon waayey gobolka Awdal. Wixii wararahee kasoo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.